Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Suuqa sida u shidan yahay weligeed lama arkin. January haddii la gaaro, waxaan u maleyni doonaa hal ciyaartooy inay kusoo dardarsan doonaan kooxaha, maadaama xilligan ay zaa-id suuqan uu u shidan yahay. Wuxuu ka shidnaani doonaa January xagaaga soo socda. Arsenal ayaa qarka u saaran weeraryahankan lagu magacaabo Riccardo Calafiori. Riccardo Calafiori waa weeraryahan inaba aan caadi ahayn, reer Bologna ah. Arsenal qarka ayay u saaran tahay in ay soo saxiixato ee wayna ku dhawaaqisteedana waxyar ayaa kaga hartay ninkan Calafiori. Arsenal waxay aheeday kooxda ay kaliya ay la tartamaysay Manchester City xagaagii dhammaaday Premier League. Arsenal oo looga qaaday 2 dhibac kaliya, inkastoo Arsenal ay aheeday koox oo u tartamaysay Premier League, laakiin ay ka dhacday maalmo kooban gudahooda marada ay kaga dhacday. Laakiin hadda waxay dooneysaa in ay qaado, taasna aysan dhicin mar kale in Premier League ay iska lumiso. Arsenal waa koox 20 sano aan koob Premier League aysan arkin, laakiin hadda way u cadcaddahay, sababtoo tahay dhan kasta Arsenal hadda way iska diyaar garaysay, ninkanna way soo wadataa. Marka Manchester United iyo Chelsea iyo Liverpool iyo Manchester City xagaagan war ayaa u yaala, sababtoo tahay Arsenal waxa kaliya ay kaga hartay waxay ahaaday nin weeraryahan oo goolal badan farfardhin kara. Dhanka kale, Manchester United waxaa la dhahay iska ilaaba ninkan Jarrad Branthwaite. Manchester United waxay dhibane ka tahay dhanka daafaca, inkastoo ay la soo wareegatay ciyaaryahan cusub oo lagu magacaabo Yoro, laakiin waxay dooneysaa in ay sii xoojiso ayay dooneysaa. Everton ninkan dalab ayay ka gudbiyeen, dalab ayay fiican ayay u gudbiyeen, laakiin way kasoo diiday Everton maadaama tartanka lagu soo biiray Manchester City, sidaas darteed ayaana loogu soo diiday. Dhanka kale, ninkan lagu magacaabo Zirkzee ayaa la faalinaya. Waxaa leeyahay waa ciyaaryahan sida Ronaldinho oo kale u shuquleyni karaa, waxaana saas dhahay waa macalinkiisa ee Thiago Motta. Zirkzee wuxuu ka imaaday Bologna. Manchester United waxa ay weeraryahankan ay ku heshay dhammaan lacag 32. Dhanka kale, Amad Diallo wuxuu tusay Erik ten Hag in uu qaangaaray tookada mar kale in uu rabo inuu isu soo shaacbixiyo, maadaama ninkan uu yahay nin da'yar ah, dhanka academic laga soo waday, haddana safka koowaad kooxda lagu soo biiray. Marka xagaagan wuu shuqlayn doonaa ayuu leeyahay Erik ten Hag. Dhanka kale, Jadon Sancho oo isaga iyo macalinkiisa Erik ten Hag oo ka dhexeysay hurguf iyo muran ka dhexeysa ayaa hadda u eg in ay heshiiyeen labadooda. Markan wuxuu kasoo muuqday ciyaartii saaxiibtinimada ee la ciyaaray Manchester United oo ku badisay 2-0. Dhanka kale, Casemiro ayaa la sheegaya inuu isagana bixi doono, laakiin warcad weli lama helin. Manchester United ayaana waxayna dooneysaa in Arsenal ay kasoo qaadato ninkan da'yarka ah. Sidoo kale, Manchester United ayaa ninkan usoo bandhigay Yoro, ninkan Leny Yoro la dhahay, daafaca cusub, qaab ciyaareed cajiib ah xeer ilaa uu Onana uu aad iyo aad u faaliyey. Dhanka kale, waxaa la sheegaya Manchester United in labadan Antony iyo Sofyan Amrabat labadooda ay ka tagi doonaan, laakiin Antony waxaa la sheegayaa in loan loo diri doono xagaagan, uu bixi doono xagaaga soo aadan, maadaama qaab ciyaareed, bandhig ciyaareed sida laga filanayay uusan kusoo bixin. Ninkan oo laga soo qaatay Ajax oo macalinkiisa hore oo ahaaye Erik ten Hag ayaana qaab ciyaareed soo bandhigin. Dhanka kale, Lukaku waa ciyaaryahan cajiib ah.
Haddaa runtii markii aad fiiriso dhanka ciyaartooy ahaan iyo qaabkiisa, laakiin hadda wuxuu doonayaa si rasmi ah inuu Napoli ugu doono hadduu uu ka baxo Osimhen. Dhanka kale, Pep Guardiola ee goolkiibihiisa ayaa raba inuu aado dhanka kale Sacuudiya ee Al Nassr. Xagaagan waxaa diiradda lagu saaraya, isha lagu hayaa da'yarta usoo baxday kubadda cagta, maadaama kabiiradii ay sii duqoobayaan, ay sii fariisanayaan, da-doodan ay usii kordhayso. Ay waxaa usoo baxay da'yar sida hadda Lamine Yamal, Williams, Kylian Mbappe, dhammaantooda hadda waa da'yar, waa xilligooda. Kubadda cagta waxa weeyaan xilligaada ayaa sugaysaa, xilligaada markaad sugtid ayada ayaa ku imaanaysa. Dhanka kale, Mbappe oo kaga harsan kaliya in uu muddo kooban uu ku qaado koob, uu koob uu u qaado Real Madrid. Waala dhanka kale, Real Madrid ayaa la ciyaari doontaa dhanka ee Atalanta, kooxda lagu magacaabo Atalanta. Dhanka kale, Messi oo loogu cimaamaday ninka kaliya ku guuleystay 45 koobab ee xalay Inter Miami kooxdiisa loogu cimaamaday. Marka Messi iyo Ronaldo xili bay soo shuqleeyeen, hadda waa kay koobabkii ay daldaleen ayaa loogu cimaamadaya. Marka da'yar yartan ee hadda soo kacday, iyagana maalin unbaa la gaari doonaa laleeyahay hebel intaasuu qaaday, hebel intaasuu dhaliyay, hebel kan waaye, hebel kanuu ka laacibsan yahay hebel. Marka laakiin Ronaldo keliya waxa uu harsan in uu qaado keliya World Cup. Marka ninkan Messi ayuu leeyahay ayaan ka masiira camal. Messi World Cup xitaa waa la qaaday, wax u harsan xitaa male kubadda cagta. Marka keliya xitaa 2026-da xitaa wuxuu sheegayaa in hadduu rabo uu ciyaara, hadduusan rabina uusan u ciyaarin. Laakiin Ronaldo oo laga rajo qabo in uu u ciyaari doono World Cup-ka xulka qarankiisa. Dhanka kale, Williams ayaa Barcelona dooneysa in ay la wareegto, maadaama Williams iyo Nico Williams uu saaxiib dhow leeyahay ninkan lagu magacaabo Lamine Yamal. Marka Williams dhanka Barcelona ayuu u cadcad yahay, maadaama ninkaas saaxiib ay yihiin. Dhanka Ballon d'Or-ka haddii la fiiriyo, Ballon d'Or-ka sanadkan aad iyo aad baa loogu wareersan yahay, maadaama Ballon d'Or-kii horey Cristiano iyo Messi ay u dhexeysa keliya, hadda waxay u dhexeysaa saddex midkood ayay u dhexeysaa: Rodri, Vinicius Junior iyo Carvajal. Rodri waxaa la sheegayaa in uu ka badan yahay xilligii uu Modric uu ku qaadayay Ballon d'Or-ka. Qaabkiisa haddii la fiiriyo, waxaa leeyahay Rodri ayaa ka sahalsan in uu ku qaadi karo, laakiin meesha waxaa jooga ninkan lagu magacaabo Carvajal. Carvajal wuxuu soo qaaday Champions League ayuu soo qaaday, La Liga ayuu soo qaaday, wuxuu kaloo soo qaaday Euro 2024 ayuu soo qaaday. Waa daafaca Real Madrid ee xulka qaranka ee Spanish. Marka waxaa u cadcad u sii cadcad oo number 2 oo gali kara waxaa leeyahay waxa weeyaan ninkan lagu magacaabo Carvajal, laakiin waxaa leeyahay Rodri ama Vinicius labadood in ay micnaha ula tartami karaan. Xitaa haddaa waxaa jiraan kuwo kale sida Bellingham ayaa jira. Bellingham haddii uu qaadi lahaaye Euro 2024, isaga unbaa la dhihi lahaay asaga ayaa u cadcad, laakiin inkastoo uu Euro u qaadin, tartanka Ballon d'Or-ka waa uu ku jiraa. Marka Bellingham iyo Rodri iyo Vinicius Junior iyo xitaa Harry Kane waa soo galaa, xitaa waxaa kala soo galaa Haaland.
Iyo xitaa waxaa soo galaa Lamine Yamal. Marka Harry Kane xitaa, laakiin Harry Kane koobab muu qaadin, xitaa Bayern oo koobab daldal jirtay xitaa isaga waa uu qaadi kari waaye. Markaan waxaa la sheegayaa xitaa Foden waa uu ku jiraa tartankan, kama maqna ee tartanka Ballon d'Or-ka. Ballon d'Or-ka waxaa la bixini doonaa Augusta ayaa la bixin doonaa, bishii 10aad ayaana la bixini doonaa. Marka wixii aan sugno waan arki doonaa. Marka adiga maxay kula tahay, yaaysa qaadan doonaa? Dhanka kale, Aubameyang iyo ayaa wuxuu doonayaa inuu ku biro Sacuudiya Al Hilaal ama koox ka dhisan, aan dhihin Al Hilaal, Al Qadsiya. Dhanka Lautaro Martinez ayaa isagana heshiiskii ku duway qalanka. Dhanka kale, Kevin De Bruyne oo ah nin lagu tashanayay Manchester City ee ku tashanaysay ayaa hadda wuxuu rabaa inuu dhaqaaqo dhanka Sacuudiya Carabiya, maadaama hadda sanadkiisa ay usii kordhay, uuna doonayo in uu shaqeysto, inuu iska fariistana waa uu doonayaa.